Maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Geedbalaadh iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmadaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday degmada Geedbalaadh ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay maamulka degmada Geedbalaadh iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayir ku-xigeenka degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood dadweynaha ka wacyigeliyey inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo maalinta Sabtida ah ka bilaami doono guud ahaan gobolka Maroodijeex iyo deegaanada hoos yimaada.
Xilka sunnaha dowladnimo weeyaan oo xilku waa meerto, kolba qof baa lagu eegaa. Gudoomiye ku-xigeenkii hore muddadii uu soo shaqeynayay runtii waan uga mahadnaqaynaa. Gudoomiye ku-xigeenka cusubna isagana waan ugu ducaynaynaa. Maanta hawsha ugu muhiimsan ee inagu soo fool leh waa hawshii qaadashada kaadhkii codbixinta. Dadku waa in kaadhka la qaato.
In faham fog la yeesho oo dadka degmada ku nool fahan dheerina yeeshaan, oo fahan gobol yeeshaan, oo fahan maamul yeeshaan, oo fahan bulsho yeeshaan. Waayo haddaan fahan bulsho la helin, waxaa adkaanaysaa wada shaqayntii iyo wax badan. Halkaa iyada halkaasaan kusoo joogi.
Guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye labadaba waxaan idinka baahan yahay inaad fikir la timaadaan oo qorshe la timaadaan oo nidaam la timaadaan, siyaasad jihayn la timaadaan, hiigsi aad la timaadaan. Xildhibaan ahaan degmada Geedbalaarde waa halkii ugu badneed oo codkaysiisa aniga way igu mudan tahay. Xuquuqdeeda inuu doonana waa waajib. Wixii waxa weeya ka maqana in loo doono waa waxyaabaha noo doortay ka mid tahay. Marka horta taa waa ujeeddada labaad ee aan u soconay. Ummaddaa badana degan waxaa loo baahan yahay kaararkii hadday hore u qaateen inay qaataan oo ay ku hubsadaan marka dambena cidda ay doonayaan, oo weliba aynu garanayno madaxweynaheena mustaqbalka, insha Allahu tacaala.
Abaar hore ina hayso, abaarteennii dadkeenu ku kala firdhay ayay diiwaangelintii hore inoo timid. Wax badan baa inaga maqna. Iminkana tiiteedii ba ina haysato, abaar baa ina haysata. Waxaan filayaa inaynu kala maqannahay, haddana aan dadaalkeegii la nimaadno. Dadaalkeegu waxa weeyaan inaynu iswacyigelino, telefoonaynu wada haysanaa, kii inaga tegay meel fog aynu nana war si degdega usoo gal, kaarka ha qaata.
Guddoomiye ku-xigeen, halkan waxaa degan bulsho badan oo reero badan leh, reero badana oo kala reero ah. Waxaa loo baahan yahay in la gubannimo shaqeeyo oon la gubannimo shaqayn. Shaqadu ku hagaagto ee horumarka degmadu ku hagaagayana waa kaa. Waad gubannimo shaqaynaysaas oona kugu dardaarana inaad gubannimo shaqayso.
Haddaba Muuse Biixi Cabdi maxaad ugu yeelin doontaan reer Geedballaadhow? Warqadda ood qaadataan, kaarkaasood maanta qaadataan ayaad ugu yeelinaysaan. Waa fursad, fursaddaasi ka faa'iidaysta.
Xarun caafimaad waa la dhisay, ma qalabaysna, laakiin umay baahnayn dadka halkan ku noolay in la dhiso uun guriye. Baahidoodu waxay ahayd in loo qalabeeyo dee.
Gudoomiye ku-xigeen isku beddelkooda, gudoomiyihii hore ee degmada Geedballaadh waxaan leeyahay intii aan soo wada shaqeynay si fiican, sidii aan usoo wada shaqeynay quruxda badnayd, waan kugu mahadnaqayaa, waana kugu sii hambalyeynayaa. Gudoomiye ku-xigeenka cusubna waxaan leeyahay soo dhawow, shaqadaada iyo xilka lagu soo magacaabay ku soo dhawow.
Geed Ballaadha waxa weeye waa degmo aada u qaaliya, waa degmo taariikhiya, waa degmo inta Yurub joogtay iyo inta dibad joogtay, inta dal joogtaaba magaceeda la yaqaano, qiimahay leedahayna waa la ogyahay. Marka waxaan leenahay insha Alla bismillaahi kariim waa inuu noqdaa guddoomiye ku-xigo isku xidha bulshada.
Yahay qofku markuu yimaado meel ee xil loo magacaabo, mas-uuliyaddaa ku fuushay waa in ugu yaraan aad wax ka tagto. Maalintaa ka tegayso waa inaad ugu yaraan waxuun ka tagto, laakiin waxa weeyaan saa ku timid inaad kaga noqoto marna maaha. Runtii waxa weeyaan waan kuu ducaynana adigana Ilaahay xilkaa ku asturo.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.